Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay israsaaseyn kooban oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex martay Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo milatari ayaa laga dareemayaa duleedka magaaladaas oo uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland Janan. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqani Bashiir ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo waxa ay ku waramayaan in maanta bartamaha degmadaasi saaseyn kooban ku dhex martay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladaasi. Isasaaseynta ayaa timid kadib markii ay laba askari oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ka dhaga adeegeen inay hubkii ay wateen ku wareejiyaan ciidanka amniga dowladda oo la sheegay inay ka shakiyeen ciidamadaasi hubeysnaa, balse ay ka dhaga adeegeen, halkaasna ay ka dhacday saaseyn dhalisay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in labada askari ee Jubbaland midkood uu dhintay, halka kan kalena uu soo gaaray dhaawac fudud. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay wararku intaasi ku darayaan in ciidanka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano dhaca waqooyi bari Kenya, halkaasoo la sheegay in weli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulkaasi oo gaaray deegaano hoostaga gobolkaasi, islamarkaana la kulmay taliska guutada saddexaad ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee gobolka Gedo. Madaxweyne Sayid Aadan ayaa dowladda federaalka waxa uu ku eedeeyey in deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka wado, siduu hadalka u dhigay, qalqalgelin dhinaca amniga ah, isagoo sidoo kale walaac ka muujiyey cunqabateynta dhanka cirka ah ee dhowaan ay saartay dowladda Soomaaliya. Waxaana mar uu arrintaasi ka hadlaya uu shaaciyey in ay sababtay amaba saameyn ay ku reebtay adeegyadii caafimaadka ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Africom ayaa warbixin cusub ka soo saartay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan cusub ayaa taliska ciidamada Mareykanka Afrika waxa uu sheegay inay la beegsadeen fariisimo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Taliska Mareykanka ee Africom ayaa war ka soo saaray laba duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradahooda Mareykanka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Mareykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ay fuliyeen iyagoo garab ka helaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay duqeyntaasi la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi ay ku burburiyeen goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay laba xubnood oo Al-Shabaab halkaasi ku dileen. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in duqeynta aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka rayidka ee halkaasi ku nool, balse ay weli wadaan baaritaan dheeraad ah. Mareykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay kordhiyay duqeymaha cirka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka fuliyo qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga batroolka dalka oo horey usoo meelmariyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka federaalku ay soo dhammaystireen hanaankii sharci ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn tilmaamay muhiimadda uu sharcigan u leeyahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama uu sharcigan hagayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkeenna, isagoo xeyndaab u noqonaya kana ilaalinaya tagrifalka, damaca shisheeye iyo masuqmaasuqa. Sidoo kale meelmarinta sharciga batroolka waxay maalgashadayaasha caalamiga ah u muujinaysaa siday uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed miro dhalinta higsiga ku aadan xasiloonida dalka iyo in wadajir ay uga tallaabsadaan guga barwaaqo sooranka iyo horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay uga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxalreebka ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, Oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray sharcigan oo ansixintiisa lagu soo aadiyey xilli maanta ay dowladda federaalka 3 sano jirsatay.
Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020. Sharcigaas wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aada u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona, insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii 50-meeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo igmaday ay bilaaban doonaan, insha Allah.
Sharciga batroolka ee uu meelmariyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku saleysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho ayaa meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Kulankaas waxaa Shabeelle uga qayb gashay Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo warbixintan inooga diyaarisay.
Kooramka senatarada soo xaadirtay waxay ahaayeen 35 senatar, waxaana shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku weelinayeen ku-xigeenadiisa. Kulankan senatarada baarlamaanka aqalka sare ay ku yeesheen xaruntoodii ayaa ahaa kalfadhiyadoodii caadiga ah, iyadoona ajandaha kulanka maanta lagu hareysanayo ahaa aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka sharciga doorashooyinka qaranka. Markii kooramka furmay, waxaa aqrintiisa saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka senatarada baarlamaanka aqalka sare ka hor aqriyay Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, iyadoona Senatar Maxamed Amiin senataradu ka codsaday in sharcigan maanta la fududeeyo ansixintiisa.
Guddigu waxaa la qubanaatay in loo daayo muddada sida ku xusan faqradani. Senator Saciid Cabdi Xuseen, senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 10aad faqradiisa labaad in sidiisii hore loo daayo oo ay xisbiyadu u tartamaan dhammaan 329-ka kursi ee labada aqal. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddigu wuxuu u arkay tala soo jeedinta guddiga inay tahay midda ugu habboon oo ah in xisbiyadu u tartamaan ugu yaraan 50% kuraasta labada aqal. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 11aad faqradiisa afaraad lagu daro qaabka musharaxiintu uga tanaasulay ay uga bixi karo tartanka qaab hadal ah ama qoraal ah. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamyo kusoo saari doona sida ku cad qodobka 56aad.
Balse qaar ka mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa ka dooday, iyadoona khilaaf badan iyo buuq badan uu dhaliyey sharciga doorashooyinka qaranka. Hase yeeshee guddoonka golaha aqalka sare oo kulanka shir guddoominaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay dadka diidanaa in sharcigan ay ansixiyaan, waxaana uu senatarada kale ugu baaqay in ayagu qaab gacantaaga ay sharcigan ku ansixiyaan, iyadoona senataradu markaasi ay qaab gacantaaga ku ansixiyeen inta sharcigan dooneysay in la ansixiyo. Danna waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
72. Waxaa diiday 6. Sidaasuna ansax.
Senatarada baarlamaanka aqalka sare qaarkood ee kasoo horjeeday sharcigan doorashooyinka qaranka ayaa hoolka isaga baxay, hase yeeshee sharcigan waa mid ka gudbay golaha aqalka sare loona celin doono guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si loogu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una saxiixo. Markii uu kulanka soo xirmay waxaa warbaahinta xarunta golaha aqalka sare kula hadlay Senator Rofesor Dufle oo kamid ah mudanayaasha golaha aqalka sare, isagoona senataradii ansixiyey sharcigan ugu mahadceliyey, sheegayna in sharcigan uu yahay mid faa-iido badan u leh dadka iyo dalka. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay qoondada haweenka oo ahayd inta badan sharcigan doorashooyinka qaranka senatarada kasoo horjeestay badi ay ahaayeen haweenka ku jira baarlamaanka aqalka sare.
Sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigaas doorashooyinka qarankana waxa waaye wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay, kadibna waxaa loo soo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu soo maray akhrintiisii koowaad iyo akhrintii labaad oo aada looga dooday, oo xildhibaanada aqalka sare qof kastaba uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee la ahayd, yani qodobadii qornaa. Maanta marka waxaa laiskugu yimid akhriskii saddexaad iyo muxuu ahay to natiijadii kama dambaysteedu ahayd codeyntiisii. Run waa qoondada haweenka waa mid meesha ku jirtay oo laakiin oo aan aada loo soo tixgelinin. Wax kale ma ahayn, waxaa yani dib looga eegayey muxuu ahay to sharciga ama.